Liiga dhalinyarada Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida, oo ah xisbiga haya talada deegaanka Soomaalida, ayaa dhirbeeris ka sameeyey xarunta caafimaadka ee maamulka magaalada Jijiga. Tallaabadan ayaa qayb ka ah qorshe ay qaadatay xukuumadda dalkan Itoobiya, qorshahaasi oo lagu cagaarinayo guud ahaan deegaanada dalkan Itoobiya. Dhanka kale, dhirbeerista ay sameeyeen liiga dhalinyarada Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida ayaa qayb ka ah qorshayaal tabarucaad ah oo ay fulinayaan dhalinyarada iyo ardayda deegaanka xilliga xagaaga. Kusimaha guddoomiyaha liiga dhalinyarada Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida, Sakariya Aadan Yuusuf, iyo xubno ka mid ah maamulka liiga dhalinyarada Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida ayaa Saab TV faahfaahin ka siiyey dhirbeerista ay saa ka sameeyeen xarunta caafimaadka ee maamulka magaalada Jijiga iyo guud ahaan qorshahooda dhanka tabarucaadka.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Ugu horeyn, magacaygu waa Zakariya Aadan Yuusuf, waxaana kusimaha guddoomiyaha liiga dhalinyarada Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida. Saaka waxaan ku sugannahay xarunta caafimaadka ee Jijiga Health Center oo ku taalla xaafadda ama qabalayga 14aad ee maamulka magaalada Jigjiga. Saaka halkan waxaa ku sugan dhammaan xubnihii ama hogaamintii liiga dhalinyarada Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida oo ku beerayay 100 geed oo dhirbeerisa oo cagaarin ah, iyagoo la kaashanayay xarunta dhexe ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida, xarunta dhexe ee Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida iyo liiga dhalinyarada Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida oo iskaashanaya ayaa saaka waxa ay ku beereen dhirbeeris xarunta caafimaadka Jijiga Health Center. Ujeedka ama waxa weeyaan dhirbeeristan sababteedu waxay ahayd in cagaarin lagu sameeyo caasimadda deegaanka iyo gobollada deegaanka iyo degmooyinka deegaanka, iyadoo looga gol leeyahay barnaamijkii tabarucaadka ahaa ama volunteerismka ahaa ee xagaaga oo waqti xaadir kan bilaabmay, maadaama waxa weeyaan dugsiyadii ay fasax noqdeen, jaamacadihii fasax noqdeen, ardaydii waxa weeyaan jaamacadaha iyo dugsiyada ku xaraysnayd ay fasax tahay, dhalinyaradii, ururadii dhalinyaraduna ay fasax yihiin, inay bulshadooda u qabtaan waxyaabo taabagal ah oo bulshada wax u qabanaya, maadaama ay waqtiyadoodii fasax ku jiraan oo ay fasax yihiin. Marka dhalinyaradu iyadoo isxilqaamaysa ayaa waxay bulshada u sameynaysaa dhirbeeris ama cagaarin, si xaruntan oo kale caafimaadkan, maadaama ay caafimaad tahay, bukaanka dadka adeega usoo doontaa ay u hoos harsadaan geedo, cagaarinna ay u noqoto magaaladii. Haa, way noo qorshaysan yihiin in goobo kala duwan oo magaalada aan dhirbeeris ka samayno. Waxaa ka mid a goobahaas dugsiyada sare ee magaalada, xarumaha caafimaadada, goobaha ay bulshadu isugu timaado ayaa noo qorshaysan. Waxaa kaloo noo qorshaysan, barnaamijkan maahae barnaamijyo kala duwan oo ay kow ka tahay in ololo nadaafadeed lagu qaado caasimadaha deegaanka ama gobollada deegaanka, ololahaas oo lagu baraarujinayo dhalinyaradu iyo ama bulshadu inay ka qayb qaadato fayadhowrka ama nadaafadda caasimadaha iyo gobollada.
Axmed Cabdi Cumar Awga, Saab TV, Jigjiga.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.